Malaayiin dollar dabadda laga soo diray, gudaha wax alla wixii ku baxayana gudaha laga waxeeyey, inay maanta dhaawacyadii cawdaan waa dhaliil xukuumaddu leedahay, waana ku dhaliilaynaa, waana xaggayagana waa ka garaabaynaa ciidamadaas mataqaanaa, waana ka qaybgelaynaa inaanu una qareenno, waxna tarno oo contribution ka geysano.
Marka labaadna, Xamar waxaan maqlayay xildhibaano la weydiinayo maxaa Xamar ka doonteen iyo Xamar maxaa u aadeen iyo wasiiro la weydiinayo iyo wasiir le anu transit baan ku marayo, waxaa weeye Xamar ma rabin inaan aado iyo waxyaalahaas o dhan, waxyaalo badan oo laga xishoodo wa.
Waxaan halkan ka salaamayaa shacabweynaha Puntland iyo xukuumaddoodaba. Sida aad warmutiyeedka uga jeedaan ama saxaafadeedka uga jeedaan, waxaanu ka qayb galnay annagoo ah xisbiyadii Puntland madashii siyaasadeed qaran ee lagaga wada hadlayey arrimaha Soomaaliya. Runtii tegiddii aanu tegnay waxay ahayd arrin loo baahnaa, waayo dalku marxalad adag ayuu ku jiray. Marxaladda uu ku jirayna waxay ahayd marxalad khatarah in dalka colaada ka dhacaan, in dadku meesha maanta wax joogaan ay ka sii fogaato ayay ahayd. Ka qaybgalkayaga gaar ahaan reer Puntland axsaabteedu waxay ahayd arrin aad muhiim u ah, waxayna soo dhoweysay arrimihii iyo duruufihii taagnaa ayay meeshay joogtay ka soo dejisay, waxayna ku soo celisay miiska wadahadalka iyo walaalnimada iyo danta Soomaaliyeed ayaa dib loogu soo noqday. Waxaana aad iyo aad waana mid lala wada socday oo aad wada ogeydeen oo life loola wada socday. Halkaa haddaanu tagnay, khatar waxaa loogu sugnaa xukuumadda iyo mucaaradka jooga Muqdisho in yacni dhibi ka dhex dhici kadhay, maamulada maqani inay arrintoodu sii fogaan kadhay. Arrimahaasaanu waxaanu ka gallay, yani shirkayagii aanu ka gallay, soo dhoweynay. Runtii wuxuuna noqday dadkii shirkaa ka qayb galay dad Soomaaliyeed oo maslaxada Soomaaliyeed ka fakeraya. Runtii aad buuna shirkaasi mirodhal u noqday una wanaagsanaaday. Runtii annaga laba arrimood bay ahayd: marxaladda taagan inaan wax ku biirino oo khatartaa kana soo dejinno meeshay arrimuhu joogaan. Waxaa kaloo u taagnayn inaannu xogogaal noqonno oo arrimaha Puntland, gaar ahaan maamulkayagu uu ku maqan yahay, aanu xogogaal ka noqonno oo aanu la fadhiisanno xuquuqaha shacabkayagu ka maqan iyo deegaankayagana aanu golahana geyno, madaxda qaranka iyo cidda alla cidday qusaysana aanu ka raadiyo kala fadhiisanno. Runtii waa noo suurta gashay, waxaana shirka caamkaa buu ahaa, waxaana shirdoceedyo ku saabsan udoodidda iyo qariimidda dadka reer Puntland bay ahayd, xuquuqdoodii mashaariicda iyo xuquuqdooda dastuur ayaanu u doodaynay. Madaxweynaha waa kala fadhiisanay dowladda federaalka ah, waxaan kala fadhiisanay ra'iisul wasaaraha, waxaan kala fadhiisanay wasaaradaha ay qusayso sida howlaha guud, arrimaha gudaha, waxbarashada, maaliyadda, wasaarado badan oo ay qusayso oo ilaa lix toddoba gaaraya ayaanu kala fadhiisanay, annagoo garwadeenka ah kana turjumayna shacabka Puntland matalaadiisii iyo waxa ay tabanayaan iyo waxa ka maqan. Runtii xoogaal fiican baanu soo noqonnay. Waxaanu leenahay shir looma wada unsiyey Soomaalidu tidhaahdaayo, insha Allahu hawl waliba markay leedahay baanu doonaynaa inaanu ka jawaabno. Tusaale ahaan mashaariicda maqan wax yar haddaanu ka waxayno, waxay ku jiraan laba gacmood dhexdooda. Dowladda federaalka waxay noo sheegtay arrimahaasi inaysan xaggooda ka xanibnayn ee ay ka xaniban tahay dhinaca Puntland. Puntlandna jawaab bay kolley bixisay, laakiin shacabka reer Puntland ee Soomaaliyeed ma geli karo isku tuurtuur. Arrintaas waxaanu leenahay labada dhinacba, dowladda federaalka oo noo soo ballan qaaday oo aan kala fadhiisanay oo caddaysay saaka haddii dhinaca Puntland laga aqbalo inay sii daynayaan, inay arrintaa fududayso. Puntland oo iyaduna sheegtay in ay beri subax saxiixayaan, labaduba inay siyaasadda ka saaraan oo dadka u soo daayaan xuquuqaheeda. Wasaaradda howlaha guud, waddooyinka iyo kaabayaasha ayaanu kala fadhiisanay, waddadii Gaalkacyo Xarfo, waddadii Garaacad ee Tuurdibi, Waddada Kalabayr Isku Shuban, waddada Lafagorayo, arrimahaasoo dhan baan kala fadhiisanay iyo kuwo kale oo aanu annagu qareen ahaanna ugu darsannay oo aanu ku niri ku dara oo la heli karo. Marka waxaan leenahay baahiyahaasi waa baahiyo shacabku leeyahay, ha la sii daayo. Waa ku celinaynaa codsiga iyagii dowladda federaalka inaa ku celiso, ha sii dayso siba siday ka dhaqso badan tahay sidii nala ka soo ballan qaaday. Dowladda Puntland, dowladda iyaduna waa inay sii dayso, waana arrin shacabka toos u taabanaysa. Waxbarashadu waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed. Waa la fadhiisanay, waana barnaamij dowladda Soomaaliyeed ay leedahay oo aysan lahayn deeqbixiyayaashu ee innagaa leh. Sidaa darteed waxaan leenahay dowladda federaalka ah arrimaha macallimiinta oo hadda ay Puntland xaq u leedahay, 10,000 oo la howlgeliyey, lix baa la howlgeliyey, 800 oo macallin baa saaran. Wasaaraddana waa kala fadhiisanay, iyadana waxaan leenahay ha la soo fududeeyo dhammaan mashaariicda Puntland ka taagan oo hadda labadaa ka xusay. Waxaan leenahay labada dhinacba, xukuumadda federaalka iyo tan Puntland labadaba, waxaanu u jeedinaynaa ambiilka shacabka, annagoo codka shacabka Puntland ku hadlayna, waa in arrimahaasi ay fududaadaan, siyaasadna ka dheeraadaan. Arrimaha ku dhex jirana diyaar baanu nahay weli inaannu meesheedii ka sii wadno. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahadcelinaynaa gogashii intii ka qayb gashay, xukuumadda federaalka oo gogosha dhigtay, intaba uga mahad celinaynaa. Nafsi siyaasadeed baana lagu dareemay. Waxaan sidoo kale soo dhoweynaynaa xubnihii mucaaradka magaalada Muqdisho joogay oo ku sugnaa inay soo dhoweeyeen oo gogoshii aqbaleen, waana miiska Soomaaliyeed in la isugu yimaado. Sidoo kale waxaanu soo dhoweynaynaa labada xukuumadeed ee dowladda federaalka xubnaha ka ah, Puntland iyo Jubbaland, iyaguna inay fududeeyeen oo diyaar u yihiin inay yacni danta Soomaaliyeed miis la isugu geeyo. Aan wada hadalno, waan heshiino.
Warbixintaasi warbixin wax ku ool ah oo wax badani ku furfurmeen, wax badanina ku hagaageen bay ahayd. Waxaan aaminsanayn in bulshada, muxuu ahaa, reer Puntland ay u baahnaayeen xilligan in loo qareemo. Xisbiyada siyaasaddu waxay matalaan shacabka Puntland bay matalaan. Gogoshaana waxaanu tagnay annaga oo matalayna shacabka Puntland. Waxay ahayd gogol baahi weyn Soomaali oo dhani u qabtay. Wax weyn baanu ku biirinay, talaanu geynay, dan dadka Puntland leeyahayna, muxuu ahaa, waa lagaga wada hadlay. Waxaanu sidoo kale la fadhiisanay madaxda qaranka oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyaan iyo wasaarado aanu islahayn waxa khuseeya mashaariic ka xanibnayd Puntland. Dhammaan is-afgaradkaas wuxuu ahaa in kulamadaas kuwa laysku afgartay, laguna ballamay in la fududeeyo mashaariicda, midnimada dalkana lagu ilaaliyo. Waxaan aaminsannahay dhinaca Puntlandna inay insha Allah ka fududaan doonaan wax, waana kula talinaynaa in madaxda qaranka oo isku dhan ay u naxaan shacabka Puntland, mashaariicduna aanay sinaba u xanimin. Shacabka Puntland waxay xaq u leeyihiin wixii mashaariic iyo kaalmo ka soo gaara dibad iyo wixii dowladda ama qaranka Soomaaliyeed u hayaba inay wakhtigeeda soo gaaraan. Runtii duruufo fara badan baa jira oo dhaqaale oo bulsho oo dalkeenna ka jira, oo aad ogtihiin. Waxaan aaminsannahay in ay lagama maarmaan tahay in mashaariicdaas la fududeeyo. Dowladnimaduna waxa ugu weyn oo ay, muxuu adeega ugu weyn bixiso waa inay gaarsiiso adeegyada bulshada gaarsiiso. Dalkuna nidaam federaalu leeyahay, waa in nidaamka federaalkii aanu caqabad noqon, waa inuu fududeeyo, muxuu ahaa, danaha iyo adeegyada bulshada gaaraya, waa inaanu xanibin. Waxaan aaminsannahay sidoo kale in, muxuu ahaa, midnimada qaranka iyo wadahadalladu ay dib u furmeen. Runtii gogoshaasi waxay suurtogelisay in mucaaradkii Muqdisho joogay iyo labadii maamul goboleed oo maqnaaba ay, muxuu ahaa, soo dhowaadaan. Waad arkayseen warmurtiyeedada iyo warbixinaha ay bixiyeen. Waxaan aaminsanahay dadku inuu wada fadhiisto, lagana maarmo, muxuu ahaa, digniinihii jiray oo ahaa in shisheeye ay shir u qabtaan, muxuu ahaa, madaxda Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale rabnaa waxyaalaha ay muhiimka tahay in laga wada hadlo sida dastuurka Iyo doorashooyinka qaran in iyagana wada hadal laga galo. Mar walba annaga waxaan leenahay aan wada hadalno, waa aan heshiino. Taasayna xisbiyada siyaasaddu u taagan yihiin. Mas-uuliyad baa naga saaran midnimada qaranka, mas-uuliyad baa naga saaran inaan danaha Puntland u qareenno, inaan gudbin. Laakiin haddiiba ay danta shacabka Puntland oo la doortay, oo aada og tahay inay xisbiyadan afarta ahi 60% ka badan oo matalaada haystaan, haddii danta Puntland ay xuduudaha goyso, waa la goynaynaa. Waxaan aaminsannahay in magaalada Muqdisho waxaanu u tagnay ay tahay waxaanu ku matalaynay shacabka Puntland. Annagu arrimo xukuumadda ay leedahay muxuu ahaa maanaan qaban. Xisbiyada mucaaradku mar walba danaha ayay meeshii dantu jirto ayay ka shaqeeyaan. Waxaanaad og tahay in muxuu ahaa isbeddel weyni ka yimid muxuu ahaa arrimaha mashaariicda iyo wadahadalladaba, sidii ka muuqatay muxuu ahaa war-saxaafadeedkii labada madaxweyne maamul goboleed ay qabteen. Sidoo kale waxaad arkaysay sida ay wasaaraduhu uga jawaabeen mashaariicdii xanibnayd, oo dadaalkaas waxaa iska lahaa xisbiyada siyaasadda iska lahaa. Marka waxaanu aaminsannahay annagu shaqo qaran iyo shaqo Puntland labadaba waanu qabanay. Waktigaana sheegi doona muxuu ahaa waxa ay waxtar yeelato insha Allah. Dhexdhexaadin maanaan ahayn, waxaanu fududaynaynay in wada hadalladu ay furmaan, in la wada hadlo. Waxaana aaminsannahay wada hadalku inuu meesha ka baxo dhaliil bay ahayd labada dhinacba muxuu ahaa ka jirtay. Sidaa awgeed, maadaama aanu gogoshii ka qayb gallay, waxaa fududaaday in wada hadalka la ogolaado. Sidaad og tahay, xilligan waxaa jiray cadaadis dhinaca ka imanaya wadamada muxuu aha shisheeye oo Soomaaliya taageera. Marka annagoo Soomaaliya ayaa ay nala habboonaatay inaanu ka qaybgalkaa ku fududayno in la wada hadlo oo miiska wadahadalka la fadhiisto. Marka ay wada hadlayaan, madal bay leeyihiin gaar u ah maamul goboleedada iyo waxaa leh dowladda federaalka. Madashooda iyagaa ku wada hadlaya, annagoo xisbiye mucaarada kama qaybgelayno, laakiin keliya inaanu mooskaa xidhmay aanu furno ayuu ujeedka iyagu ahaa. Waana mahad.
Runtii waa su-aal muhiima oo in laga jawaabana mudan. Annagu sideeda markii naloo doortay axsaabta Puntland halkan fadhida ama shirka ka qayb galay, waxaa naloo doortay danaha Puntland, siyaasadda Puntland. Meel kasta oo ay tagtana annaga iyo madaxweynaha isku mar baa nala doortay, isku waajib baanu leenahay. Wuxuu nagaga duwan yahay oo keliya inuu yahay madaxweynaha wakhti xileedkan madaxweyne dalka ka ah. Waxaa u gaar ah oo isagu matalaadeeda leeyahay NCC, golaha qaran ka qaybgalkeeda baa gaar u ah markii Soomaaliya la joogo. Laakiin matalaadda annaga iyo isaga isku mandate baan nahay, waa naloo wada doortay. Meel kasta oo danta Puntland ay gashana waa ka dabagelaynaa, waana ka jawaabaynaa. Shirkayagu iyo tegidayadu labay lahayd. Gacanna waxaanu ku matalaynay ummadda Puntland, danta Soomaaliyeed baana waajibka naga saaran aanu kaga qayb gelaynay, waana geynay, waana la arkaa. Midna waxaan u qareebaynay oo gaar noo ahayd xuquuqda dadka reer Puntland ka maqan oo ay gaarka u leeyihiinna gooni baan ugu qareebaynay. Marka sideeda waxaa fahantaan, axsaabtu waxay matashaa siyaasadda. Meel kasta oo siyaasadda Puntland ay taal, meel kasta oo danta Soomaaliyeed taalla, sharcigaa noo siiyey, sharciga madaxweynaha u siiyey baa annagana noo siiyey. Waxaa u gaara xukuumadda baa u gaara. Annagu inaan isku ra'yi noqonno nalooma dooran. Wax Puntland ay leedahay oo aanu mataqaanaa dhinac ka marnayna ma jiro. Fekerka madaxweynuhuna isagu iyo xukuumaddiisu gaar u yahay, kaayaga iyo matalaadayaduna annagay gaar noo tahay.
Idinka Puntland baa laydin doortay sida aad sheegtay. Waxaa laydinku dhaliilayaa in arrimihii gudaha Puntland aydin ka hadlay. Dad badanaa cabanaya, saaka ugu dambeysay ciidamada dowladda ka cabanayay. Arrimihii gudaha Puntland xukuumaddii kuma aydan dhaliilaysaan, laydinma arkayo. Xilliga doorashada bay laydin arkaa bay leedahay, Xamarna waa aadaysaa. Puntland baa laydin doortay mise Muqdisho?
Maasha Allah, waa su-aal aad iyo aada muhiim u ah runtii. Dhaliisha gaabiska axsaabtu waa mid jirta oo aan la inkirayn, inay wax walba oo ay xaq loogu lahaa oo qareemidda iyo toosinta xukuumadda iyo kulli inaan ka gaabinay shacabka reer Puntland hortiisaan ka qiranaynaa, waana sax inna laku dhaliilo, inna laku qabsado. Laakiin Muqdisho waa Soomaaliya, waa caasimaddii Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu shuruudaha u taxayaa iyadu u socdaa oo u sharaxan yahay. Marka inaa aniga igu khasabtaan tidhaahdaan Maxaa adigu u tagtay? Wixii laii doortayba waa inaan dalka Soomaaliya dantiisa hagaajiyo, xuquuqda Puntlandna aan matalo, shacabkayga codkiisana ku hadlo. Midda ciidamada, runtii aad iyo aad iyo aad baanu uga garaabaynaa, waa ka xunnahay inay halyeeyadii Puntland difaacayey oo argagixisada iyo ma taqaannaa ka difaacayey inay maanta ka cawdeen, iyadoo la ogyahay shacabka Puntland gudo iyo dabadba sida uu uga qayb galay oo hagar la'aanta ah oo uga dagaalka iyo dhaawaca iyo taakulada inay dadaalayeen. Weliba annagu axsaabteeda aan soo jeedinay inaan halkaas siyaasadi ka furnayn, inaan afkaari ka furnayn. Waxyaabaha aan u aamusannahay bayna ka mid ahayd in dalku dagaal ku jiro oo wax kasta oo la qabo dib loo dhigto. Weliba annagu aan soo jeedinay siyaasiyiinta reer Puntland oo dhan inaysan siyaasadayn karin arrinta amniga. Bareer miidiyahana waa ka helaysaan, waana haysaan cododkayagii oo aanu ka bareerayno dhaqaalihii guda iyo dabadba abaabulay oo dadka ugu hambalyeynayno. Runtii annagu doorkii aan lahayn waa qaadanay, laakiin dhaliisha ama hadalkaa soo noqday waa mid xukuumaddu leedahay, iyadoo shacabkii malaayiin dollar dabadda laga soo diray, gudaha wax alla wixii ku baxayana gudaha laga waxeeyey, inay maanta dhaawacyadii cawdaan waa dhaliil xukuumaddu leedahay, waana ku dhaliilaynaa, waana xaggayagana waa ka garaabaynaa ciidamadaas ma taqaannaa, waana ka qaybgelaynaa inaanu una qareenno, waxna tarno oo contribution ka geysano dhaawacyadooda iyo ma taqaannaa tabashadooda ayaan aad iyo aad uga waxaysnaa. Waxaa kaloo yaab leh, xukuumaddii 6da bilood hadda sanadkan 25ka lagu jiro 2 bilood bay bixisay, 4 bilood ma bixin. Dhaawicii oo ugu sahlan oo dee aan badnayn bu hadda 100 ama wax la mida ahna waa cabanayaan. Anugu arrintaas la xisaabtan bay mudan tahay, shacabka Puntland inay ka xisaabtamaan, baarlamanka Puntland inuu ka xisaabtamo, si dhaba uga xisaabtamo, xukuumadda lala xisaabtamo baan qabnaa. Marka waa mahadsantihin.
Haddii aan fahamsanaan lahayn rightska qofka muwaadinka ah ee reer Puntlandka uu leeyahay, wax badan oo dowladnimadeena ka khaldanay ma khaldanaateen. Waxaa ka mid ah qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay inuu, yani waxa weeye, waxa la yidhaahdo xorriyatul qowl inay jirto, uu hadli karayo, siyaasadda jirto uu dhaliili karayo. Dowladnimada markii laga soo tagana, axsaabta siyaasaddu waxay u taagnaayeen waxaa weeye inay check and balance sameeyaan dowladda, inay u sheegaan meelaha wax ka jiraan, inay farta ku fiiqaan waxyaalaha jira. Mucaaradna haddaaba maqanshaasideedaba wuxuu tilmaamaa ceebaha. Marka waa in la fahmaa dadku ceebaha iyo daldaloolka ayuu sheegaa. Waxyaalaha dowladnimada aan anigu isleeyahay uu hagaagi weydana waxaa qayb ka ah dadkii muthaqafiinta ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee la rabay bulshada inay hagaan ee hadlaan ayaa intooda badani waxay u leexdeen interest gooni ah. Sidaa daraaddeed bulshada cid u hadasha ayay weyday. Marka anagu Xamar inaan tagnaahi, Xamar waa caasimadii Soomaaliyeed, waa magaalo. Madaxweynuhu dhowaana mar horena waa tegay isagoo xil raadinaya, haddana waxaa la sheegayaaba inuu u socdo isagoo haddana xilkii u socda. Annaguna waxaan u tagnay anagoo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, muwaadiniin reer Puntland ah, laakiin muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo magacaa Soomaaliya naga dhexayso, danaan ka leenahay. Shir baa naloo ku yeedhay, shirka waxa lagu matalayay dana ay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo reer Puntland ah. Marka waxaan soo jeedinaynaa marka koowaad, horta dadka identitygooda ayaan la luminin, dadku dad Soomaaliyeed waay marka koowaad. Marka labaadna, Xamar waxaan maqlayay xildhibaano la weydiinayo maxaa Xamar ka doonteen iyo Xamar maxaa u aadeen iyo wasiiro la weydiinayo iyo wasiir le anu transit baan ku marayo, waxaa weeye Xamar ma rabin inaan aado iyo waxyaalahaas o dhan, waxyaalo badan oo laga xishoodo waay. Dowladda waa la dhaliilayaa, waxbaa loo sheegayaa, kulamaa la qabanayaa, waxa weeye madalaa la qabanayaa, dadku way hadlayaan. Mana ahan markay hadlayaan inay colaadinayaan Puntland iyo nabaddarre inay ka shaqaynayaan, ee waxaa weeye inay rabaan nidaamkoodu inuu tooso, adeegii dadku u baahnaayeenna in la helo. Ujeedkaasaa loo socdaa.
Waxaan mar walba u taagannahay xisbiyadu midnimada dalka in la ilaaliyo, muxuu ahaa, Puntland midnimadeeda in la ilaaliyo. Aad baan runtii uga xunnahay inay ciidan ka mida ciidamadeennu ay aadaan meeshii laga imanayay Somaliland. Sidaad ogtihiin, sanadadii u dambeeyey, muxuu ahaa, ciidan badan baa ka soo goostay, dad badan oo siyaasiyiinah ayaa garowsaday, muxuu ahaa, midnimada dadkooda iyo shacabkooda oo Puntland yimid. Waxaa wax aada looga xumaadaa ciidankaasi inay, muxuu aha, xaggaa u goostaan, iyagoo weliba hub ku gaashaaman inay halkaa u goostaan. Waa arrin aada looga xumaado, waana ka xunnahay. Waxa ayna ka mid tahay dhibaatooyinka, muxuu ahaa, la rabo inay xukuumaddu xalliso oo duruufaha ciidanka, muxuu ahaa, si hoose loola socdo oo loo eego.
Markaan u nimaadno arrinta kale oo muxuu ahaa SSC, annaga haddaanu nahay xisbiyada siyaasadda mawaaqif baan ka leenahay muxuu ahaa SSC Khaatumo. SSC Khaatumo duruufta ay muxuu ahaa ku dhismatay waan ognahay. Puntland muxuu ahaa qeybtay ku lahayd iyo kaalintay ku lahaydna si fiican baa loola socdaa. Ma doonayno inay Puntland noqoto meel laga dibindaabiyeeyo, iyadoo aan ognahay dadaalka horeyna loogu bixiyey, haddana lagu bixiyo maamulkaas iyo bulshadaas wax kasta oo dantooda ah oo muxuu ahaa qorshahooda ah. Waxaan rabnaa Puntland inay noqoto garab ee aanay noqon meel muxuu ahaa dibindaabyadeeda iyo dhibaataynteedu ay ka timaado. Waxaan rabnaa in waxyaalaha ku kala xiran maamulka Puntland iyo SSC laga wada hadlo, waana aaminsannahay inay suurtagal tahay in laga wada hadli karo sidii awalba maamulka muxuu ahaa Puntland wadajirka loogu dhistay. Waadna mahadsan tahay. Waxaan rabaa sidoo kale arrinta odaygan ku wareejinaya ee arrinta la xiriirta xisbiyada siyaasaddu Puntland kaalinteedii bay qaateen xukuumadda. Annagu qareemid baanu lahayn iyo lobby iyo advocacy. Wixii saxiix iyo fulin ah waxaa iskale arrimaha mashaariicda xukuumadda iskale. Annagu in waxanibmaan ayaa waxay tahay red line oo line casa, linekaa cas baanu furaynay. Wixii furmo oo wanaagsanaada xukuumaddeenna inoo qaadaysa, waana ku talinaynaa in intii la fududayn karo la fududeeyo. Waad mahadsantihi.